Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ka socday maanta ilaa shalay toole qabanqaabada shirka madaxeedka maamul goboleedyada Soomaaliya oo la filayo inuu berito ka furmo halkaasi, oo ay isugu imanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya, halkaas oo ay kaga arrinsanayaan arrimo khuseeya, baa layidhi, sidii waa loo saari lahaa khilaafka dhex yaala maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wufuudda qaarkood ayaa wararku sheegayeen inay durba gaadheen amaba ay kusii dhow yihiin inay gaadhaan halkaasi. Waxaa wararkaasi isha ku hayay oo magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka toos ugu jira. Ibraahim, maxaa faahfaahina?
Axmedow, waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Diyaarad helicopter ah ayaa kasoo qaaday magaalada Beledweyne, halkaasoo ay keentay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada ee halkaasi gaara. Madaxda kale ee maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la filaya inay berrito halkaa gaaraan. Sidoo kale ilaalada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa iyaguna ka ambabaxay Gaalkacyo iyagoo ku socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas ayaa halkaa ka socda. Shirka berito ayuu furmi doonaa. Waxaa la filayaa ilaa 2 maalmood ilaa 3 maalmood inuu shirku qaato. Waxyaabaha aadka diiradda shirka lagu saari doono waxaa kamid ah arrimaha doorashooyinka, oo aad og tahay in Axaddii hore ay ku ballansanaayeen Guddiga Amniga Qaranka ee Soomaaliya oo madaxda ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo in arrimahaasi looga hadlay, laakiin shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay ka biyo diideen imaanshiyahooda magaalada Muqdisho, inkastoo markii hore ay ogolaadeen inay shirka ka qayb galaan, laakiin markii dambe ay shirkaasi diideen. Dabcan Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha Galmudug, ayaa shirkan qabanqaabadiisa lahaa, inkastoo la sheegay in sidoo kale ay ku lug leeyihiin safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho iyo wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Arrimaha hadda Dhuusamareeb ka socda, dabcan markay is arkaan dabadeed waxaa halkaas looga gudbi doonaa bal sida dadka siyaasadda saamiga ku leh ama dhinacyada Soomaalidu ay halka hadda la jooga looga dhaqaaqi karo, maadaama uu gabagaba ku dhow yahay xilliga dastuuriga ah ee hay-adaha federaalka oo aakhirka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ku eg. Laakiin guddiga doorashooyinka ay sheegeen in muddo 7 bilood ilaa 8 bilood loo baahan karo si doorasho cod iyo qof ah loo qabto, iyadoo laba hab ay markii hore soo bandhigeen, laakiin maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay yidhaahdeen waa muddo kororsi ay guddiga doorashooyinka u sameynayaan dowladda federaalka. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa madaxda kale ee berri Dhuusamareeb tagta iyo shirka iyo waxyaabaha kasoo baxa.